La taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Jake Sullivan ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishanka CNN waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu xidhiidh toos ah oo qarsoon uu la sameeyey xukuumadda Beijing. Waxaanuu sheegay in Maraykanku uga digay Shiinaha inuu ku caawiyo Ruushka duulaanka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinuhu uu la kulmi doono cunaqabatayn baaxad leh, taasoo lagu sheegay sababteeduna inay tahay haddii uu isku dayo inuu Ruushka ka caawiyo xaaladda dagaalka Ukraine. La taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Shiinuhu uu ka warqabay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheeyey inuu weerar ku qaado Ukraine, balse laga yaabo inaanu Shiinuhu si wanaagsan u fahamsanayn sida ay xiisaddu noqon karto oo uu marin habaabiyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Saraakiil Maraykan ah oo aanay warbaahintu magacyadooda sheegin ayaa sheegay in Shiinuhu u muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay garab istaag milatari oo uu siiyo Ruushka, inkasta oo wasaaradda amuuraha dabadda Shiinuhu ay ku eedaysay Maraykanka fidinta warar been abuur ah, waxaanuu Shiinuhu beeniyey kaalmada milatari ee la sheegay inuu ka codsaday Ruushku. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.